Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xildhibaanada Garbaharey iyo Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo oo Villa Hargeysa tegay. Go'aano iyo xogo ayaa soo baxay, warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isna ka hadlay kulanka golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay kaga arrinsanayaan guddida xulista isku dhafka ah ee laga soo saarayo xulista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qabanqaabada doorashadaasi. Waxa uu ka hadlay qabyaaladda iyo siyaasadda, hogaamiye noocee ayay Soomaali u baahan tahay. Arrimahaas ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Xamar ayaa looga kareeyay guri uu ka ololeeyo musharax madaxweyne. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo u ololeynayaa Qoorqoor, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay goobjoogna ahaa kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, kaasi oo looga arrinsanayay arrimo door ah oo ay qeyb ka tahay xildhibaanada noqon doona kuwa hogaamiya amaba guddi ka noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada dhowaan dhici doonta. Aadan Madoobe ayaa haddaba sheekadan aan iminka falanqeyn doono qusaysaa. Waxa uu ka hadlay arrinta ku gadaaman Ceelwaaq iyo Garbaharey. 32 xildhibaan oo gobolkaasi Geda ah ayaa goobjoog ahaa xarunta Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku kulmaan oo xaruntoodii ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in baarlamaanku gudan doono xilka culus ee ka saaran doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Aadan Madoobe ayaa sheegay in fadhiga Golaha Shacabka oo ay wada tageen min 16 xildhibaan oo laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey wixii ka dambeeyey waa maanta wixii ka dambeeyey go'aan laga gaari doono. Waxa uu sheegay in aanay qayb ka ahayn kooramka fadhiga Golaha Shacabka diyaarinta guddida doorashada madaxweynaha iyo ka mid noqoshada guddigaasi, maadaama doorashadoodu ay khilaaf ka taagan tahay, iyaga oo aan qayb ka noqon doonin diyaarinta guddida doorashada madaxweynaha iyo midka noqoshada markaasi guddidaasi. Waxaa nagu dhex jira dad aan xildhibaan wada noqon karin oo ku yimid nidaam khilaaf ka dhashay. Maanta wixii ka dambeeya ayaa xal ka gaari doonaa oo waxaa fadhiga imaan doona keliya xildhibaan sharci haysta. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in dalka markaasi ku aaday doorasho wixii ka dambeeya maanta laga shaqeynayo sidii loo dooran lahaa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, loona baahan yahay in laga gudbo isqabqabsiga iyo muranada. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee VIT ayaa shahaadada rasmiga ah siiyey 16 xildhibaan oo lagu soo doortay Ceelwaaq. Xogeynta Golaha Shacabka ayaa siisay aqoonsiga, waxaana lagu hordhaariyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ah ee golahaasi Dhabanacad. Sidaasi si la mid ah waxaa golaha jooga oo iyana markaasi kaarar wata xildhibaanada dhanka Garbaharey ka soo galay. Waxaase markaasi dhacdooyinka cajiibka ka mid ah in wiil iyo gabar walaalo ah ay markaasi labada xubnood ee baarlamaan ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay ku kala jiraan, waana laba xubnood oo wiil iyo gabadh ah oo isku hooyo amaba markaasi magaca wadaag ahba amaba isku waalid markaasi walaal ahba.
Taasi oo markaasi iyana ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibta leh ee markaasi laga diiwaangeliyey doorashooyinka ka dhacay gobolkaasi Gedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan kulankaasi, isaga oo markaasina sheegay in xildhibaanadaasi maantii wixii ka dambeeya go'aan laga gaari doono lagana soo saari doono. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma ahan. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta shir guddoomiyey shirka Golaha Aqalka Sare kala fadhiga koowaad kulankiisii afraad, waxaana uu markaasi uu sheegay in dalka uu u baahan yahay hogaamiye Soomaaliya ka samata bixin kara xaaladda ay ku sugan tahay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la hadlay sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday lixda mudane ee ka tirsan guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo uu Aqalka Sare ku yeelanayo, waxaana uu sheegay inay ku soo xulan doono ama markaasi aqoon iyo waayo aragnimo. Hadaljeedinta guddoomiyaha Aqalka Sare ayuu ku yidhi: qabiil dowlad kuma noqon karno, sababtoo ah qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma ahan. Asiga oo carabka ku dhuftay in dalku uu u baahan yahay hogaamiye samata bixin kara, kaasi oo uu gacantooda uu ku jiro golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, maanta ayaa lagu wadaa labada gole Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay doortaan guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddida ayaa kala imaanaya lixda Aqalka Sare, 10 Golaha Shacabka ah iyo hal uu markaasi soo magacaabayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xubnaha guddida doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Aqalka Sare ayaa lagu soo xulayaa deegaan ahaan, iyada oo la micno tahay in dowlad goboleed walba ay xubin ku yeelan doonto, halka Golaha Shacabka ay ku soo xulan doonaan habbeeleed, sida markaasi iminka qorshuhu yahay oo loo qorsheynayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah markaasi kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Qoorqoorna waxaa Xamar loogu keereeyey guri uu ka ololeeyo musharax madaxweyne, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan, xubnaha qaarna ay ku eedeynayaan. Xildhibaan Cabdilcasiis Cilmi Cali oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ee kuraastoodu dad kale la siiyey, haddana ka mid ah golayaasha badbaadada Galmudug, waa Golaha Badbaadada Galmudug, ayaa eedeyn culus u soo jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan halkan isugu nimid innagoo matalayno Galmudug, maadaama aan la baxnay oo aan ugu istaagnay hawshan runtii u baahan in loo istaago oo badbaadada Galmudug ah. Waxaan isugu imaanay wixii nagu soo kordhay iyo wixii naga habsaam markaasi hallaabayba inaan bulshadeena la wadaagno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdilcasiis Cilmi Cali. Xildhibaan Cabdilcasiis ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu dayacay shaqadii iyo mas'uuliyaddii loo dhiibtay, islamarkaana uu ku fashilmay sugidda amniga, isagoo shacabka ugu baaqay inay tashadaan. Bulshadeenna Galmudug waxaan dareensannahay in abaaro ba'an weli hayaan, Alle ha ka dulqaadee. Sidoo kale har iyo habeen ayaa waxaa ku socda weerar, waxaana muuqata in maamulka Galmudug uusan diyaarin ciidamadii amniga sugi lahaa. Waxaanu ku baaqaynaa in bulshada Galmudug ay markaasi isku tashadaan si ay amaradooda u sugtaan, garabna u siiyaan walaalahooda tabaaleysan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale Cabdilcasiis ayaa ugu baaqay xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug inay si sax ah ula xisaabtamaan madaxweyne Qoorqoor oo uu ku eedeeyey inuu Muqdisho ka wado ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigu ka idlaaday, xilli deegaanada uu madaxda u yahay ay halis ugu jiraan kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku soo qaada deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug waa inay la xisaabtamaan madaxda talada haysa oo uu Axmed Qoorqoor ugu horeeyo, kaasoo markaasi kaambeen u fadhiyo Xamar iyadoo ay bulshadiisa dayacan tahay. Waxaa nasiib darraa runtii oo wax lagu markaasi taariikhda qoraysa ah in abaarta jirta iyo amni darrida jirta aysan xanuun iyo kulul midna markaasi ku haynin madaxweynaha Galmudug. Xukunkan ugu badan ee maanta hayo waa Ahlu Sunna, markii waa xanuunka ugu badane markii markaasi loo sheego in Al-Shabaab soo weerartay deegaanada, wuxuu ku jawaabayaa ama bohol markaasi laga soo dhaqaaqay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdilcasiis ayaa yidhi: waxaa sidoo kale siyaasiyiinta khasaaro ku ah ummadda ka soo jeeda Galmudug inaysan haysan madaxweyne ka fikiraya aayahooda, waxaana taasi tusaale ugu filan, ayuu yidhi, in Galmudug ay weysay hoggaanka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Halkan Waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Nabadino.